Halkaa ii jooji. Soo yaca, soo yaca. Ciidankii Somaliland iyo xabaday nagu soo radine. Yah, alla naftu macaana. Suuliga Laascaanood dhexdeeda orod baa lagu galaa. Intaan laygu soo ridana soo xaare, intaan laygu soo ridana isdajooda. Ya nimanka maxaa dhibaato haysata walaalayaal? Ya soo maad fahmin sababta Gambadho loogu shirayo oo guddida loogu shirka ku qabsanayso oo Laascaanood ay ku qabsan weyday? Wixii anigu aan doono meesha inay ka dhacayaan. Ya iska daa in lagu shiree, ya caadi baa loo socon kari lahaa. Waa soo yaca, soo yaca, xabadana laku soo ridayaa baa la taagan yahay halkaas. Si bari weyn ma u fahantay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa maanta iyo muuqaal xiiso badan walaalayaal. Qodobadaan ka dul niikin doono adiguna aad ku qosli doonto waxaa ka mid ah shirkii Gambadho uga soconayay guddidii Khaatimo sheeganaysay oo maalinta Axadda ah doono wax lagu sheegay madaxweyne, madax yare, madax dhuub yaah, oo ay doonayeen inuu khaatimada ifka ku waafajiyo. Waar ma ila socotaa walaalayaal? Waa Axadda, Axadda maanta masabti ba horta waxbaa iska ka dhacyacsan walaalayaal. Ya sidoo kale waxaan idin hayaa caddayntii oo nool sababta Laascaanood shirkaa loogu qaban waayey ee Gambadho loogu qaatay. Waa caddayntii oo hadlaysa oo hadday doonto dhuusdhuusaysaba. Yaa sidoo kalena waxaan aada ugu qoslay nimankii baryo culus ahaa. Muuqaalkii shalayta aad bay ugu xanaaqeen karbaashkahaa ee aan ku idhi walaala, haddaan qoroqoro jinni ama gaadhi faruuran ka baqayo iyo calan maan taagteen, lacag maan samaysteen, qaran maan samaysteen walaalo, goonnida bannaankaan oo maan baxeen. Intii bay ka xanaaqeen. Xaaskaygii carruurtaydii bay soo qaateen meelaha wareejinayeen oo caayaya. Walaalayaal, waxaas wax igu cusub maaha. Dumarkii reer Shaxisxaaq inii dhaxay ayaa ku caara burburteen, dumar kaloo calankaa Somaliland xidhan ayaa ku caara burburteen. Inaad sawirka xaaskayga ku caara burburtaanna walaalayaal wax igu cusub maaha walaalayaal, may garateen. Haddii walaala intaa ku nafisasaan iskaga nafisa. Laakiin mid baan inii sheegayaa, gabadhaas ii dhaxday, carruurta ii dhashtay, sharafta badan le, waa gabadh Garxajisa, Habar Yuunisa, Muuse Carraa weliba la socotaa. Waxaana ka soo jeedaa ninkii inay Hilaati ee boqorkiinii iyo Kanadiid tabti gabadh lala soo tegay ula soo intuu soo qaatay gebigiisaba gobolladooda waqooyi la yimi. Walaalayaal, feerayaasha qaar ha isku gelina walaalayaal. Iyaan dana inta lasoo qaato lala iman iyaan garanaysa hana kalifina walaalayaal, hana kalifina walaalayaal, gacan fududna walaalayaal, idinku waa bari fudud diide. Yah arrimaha aad samaynaysaa taa kama jawaabayo oo taasi inaad ciile baad tahay oo inaad ku caadha burto sawirka carruurtayda iyo xaaskayga dhibaato uma arkayo walaalayaal, dhibaato uma arkayo. Kasoo gudub. Maxaad iga soo egaysaa muuqaalkan? Share garee. Cillad farsamo pagekayga jirta shalay muuqaalkii waan soo geli kari waayey. Report baa igu socda, arrimo fara badan baa igu socda. Arrimaha waxaynu kaga hortegi karnaa oo keliya share-ta, like-ta iyo commentiga iyo viewska intaba hawadaa maraya. Muuqaalka share gareeya maad araya. Karbaashku wuu soconayaa, xitaa joogsan maayo. Waar waad garatay soo maaha? Kasoo gudub. Nimankii Laascaanood isku aamini waaye ka yaacay yaah ee Gambadho ku qabsaday shirka ee 44-ka xubnood doortay, waxay maalinta Axaddaa ku dhawaaqayaan waxaa lagu sheegay guddoomiye oo u dhigan madaxweyne Khaatimo iyo guddoomiye ku-xigeen oo u dhigan madaxweyne ku-xigeen Khaatimo. Anigu garan maayo qof ifka nool oo nool oo nafta ku jirto Khaatimo raadinayay. War anigu ma malaa'igtii nafta qaadaysaan walaalayaal? War walaal, dhimo nafta iska qaat oo qabriga gal. Yaa maalinta Axadda ayay ku dhawaaqayaan. Yah waxaan leeyahay dowladda Somalilandna ilgaara ku hay Gambadho laftigeeda weyn loogu tagaa oo lasoo salaama nimanka oo loogu soo habaliyeeya. Ya magaranaysa walma reer tolkeeni. Mid kalena waa kuu sheegayaa, Soomaalma bilood muuqaal nimaan soo gudbina ma lahayn Laascaanood wixii aan doonaa ka dhacaya. Soo inigumaan odhan shirkii hore anigaa u ogolaaday inuu Laascaanood ka dhaco, garaadada u soo daayey maca ciidankaygii idhi amnigayga amnigooda suga, inkastoo iyagu ay dafirayeen. Isla maantana shirkan maanta Gambadho ka dhacaya aniga ayaa diiday inuu ka dhaca meesha. Yah Hadalkaama inagu yidhi walaalayaal, oo meel ma ku qorateen? Ya meel yar baan kaa tusayaa. Iska daa shir Laascaanood lagu qabtee, garaadadu markay waddooyinka marayaan tallaabaday hoosta ka booban, anayna soo yaacsiiyo xabad bay nagu soo dhacayse. Halkan la eeg walaalo. Halkaa ii jooji. Ninkii tallaabadii aamini waayeele tallaabada hoosta ka soo booba xabad bayna lagu soo tuurayaaye, miyaad u malaysa shir ku qabsan kara magaalada Laascaanood? Ah walaalo, Laascaanood iyo dadka ku dhex jira ee huwanta sheeganaya isku soo urursaday waxay la mid yihiin dad xabsi ku jira oo ciidankii ilaalanooda ay hareeraha ka taagan yihiin. Yah, waxay doonaan ma samayn karaan, wixii anigu doona mooyaane. Mid kalena waa kugu caddaynaya in dagaalka lagu kala adkaatay, lagu kala adkaadaan kugu caddaynaya. Maxaan kugu caddaynayaa? Su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta idinkoo nin isdilaya oo ninkii gawdaa iska saaraysaan, ninkii tadsaa u qabatay haddaad lagado oo dhar ku tuurto, kabacdi markaad lagado haddaad ka kacdo oo halkaa fadhiisato, intuu ka nasanayo isa soo abaabulayo ee uu nin iska dhigayo aada sugto, ee markuu isa soo abaabulo haddana kusoo galo inta saa qaado haddana aad dhulka dhigto, haddana aad waxba ku dhufanin, aad dib uga noqoto halkaas ka soo fadhiisato, miyaad ninkaa ka adkaanin? Yah, ciidamada huwanta ah maalin bay weerar soo qaadayaan. Maalintaa waxay hayeen bay saa u farraqaan. Markay farraqaanna aniguna intaas sidaa u qabto, saa u majiijiyo, baan dhulka saa ula dhacaa, la dhacaa, nafta kama jaree, saan feer xunna inta u dhiibo dib uga noqdaa, iyagoo hirraagayo daalan, biyo igu qabta, caana igu qabta, barida ii dhaya, ya bay Laascaanood galaan. Muddo markay soo seexdaan ee isa soo abaabulaan ee rag soo noqdaan sidaydoo kale ayay igu soo noqdaan. Aniguna waa sii sugaa intaa, anaa waxba iskaga taranay. Waxay soo abaabulayaan, waxay soo samaynayaan. Markii nin iska soo daf baa laysoo yidhahdaa, sidii un baan ku sameeyaa. Ya walaalo, dadka meesha ku jira waxba iskaga tari maayo. Wallaahi kaba koob shaaha u kaban maayo inaan meesha kaga saaro, wallaahi waan dhaartay. Ya walaalo, haddii aan magaranaysa cid ka baqayo maa sii sugeen intaysa soo abaabulaya, intay gawaadhi qorqoraa oo farfaruuna soo kaxaysanayaan, wallaahi maan sugeen. Waan may garat, ma maqli jirtay? Hadhuun maan beerteen haddaan shimbire ka baqayo walaalo, qalan iyo calan maan taagteen haddaan gawaadhi farfaruuran ka baqayo walaalo, wallahi kama maan samayn karto, waad khaldantay walaalo. Mid kalena waa kuu sheegayaa, iyagu garaadadoodu waa kuwaa leh ina soo yaacsiiya, yaxbad bay nagu soo tirayaan oo caadi aanu socon karayn Laascaanood dhinaceeda, halka aniguna Laascaanood dhinaceeda banaankaa cidada ah aan kubadda ku ciyaarayo anoo cidba wax iskaga tarinayn.
Qaranku muxuu ugu talagalay bankaa cidlada?
Halkaa ka shidaal qaada saaxiib, inaan u awood sheegtay, sabaaxad uga degay, siidhigaa ku dhigay oo cidnaba aan waxba iskaga tirinayn. Waaryaaraheen dee hadalku waa iga dhamaysan. Maal walba hoga tusaalayn, tusaalayaal cadad nool nool ayaanu tusaya in dagaalka lagu kala adkaaday. Waa sababta carruurteedii xaaskayga loogu cararayo ee aan ugu adkaaday inaan rag. Ya waa sababta dacwada layga gudbinayo. Camu camu, anigu adeero comment iyo like ma raadiyo, beenku ma raadiyo oo ma yidhaahdo. Midda kale gefka ka daran, ilaahayow annagiyo door sukaaya daawo, ilaahay baa lagu gafayaa. Ilaahay amar lama siiyo, isaga amar bixiyo walaalo. Waad khaldantay walaale. Ya aniga ilaahay ku cararayna, ilahayna abuurtaa ku cararayna, aniga iska kiceli laangaab iyo laangaab ku dhalay ma jeerteen miskiinka ah ee reer aad dabanto. Ya ilaahay iga adki, adigana ifka iyo aakhiraba ifka kaagaga adka igu wallaahi ah. Wallaahi waan kaa adkay, oo bilaahi waan kaa adkay, oo tallaahi waan kaa adkay, waana kaa adkaan doonaa saaxiib. Caga dhigaan ku yiri, bari dhigo, bari dhigo, cagama lehda bari baad leedahay. Yaa iga raaliyahay, maanta waan yar hargabsanahay. Maalinta Axadda waxaan isweydiinayaa madaxweynaha Khaatima Gambadhe muxuu ka duwanyay wixii Salax Dheer lagu soo doortay, wixii Buuhoodle lagu soo doortay? Muxuu ka duwan yahay ka Gambadhe maanta lagu dooranaya? Waxba kama duwana walaale, waxba waad iska daalaysaan mooyaane. Ya waxaan leeyahay shacabka Somaliland, markaynu kursigaa ku tartamayna madaxweynimada aynu iskala gurno, laakiinse markay cadow noqoto jir kaliya waynaynu noqonaa.
Waxaan arkaya ma dhawo ducaa soo dhigtay aan reer Jigjiga ducaynayay. Baryo culusta waxay lahayd hoostaad ka faraxsan tahay, ha u ducayn war aan ku soxa saaxiib. Horta marka horeysa Jigjigaya Hargeysa waa laba magaalood mataanaa weeyaan. Waa marka koobaad, waa marka koobaad. Mar labaadka miyaanad ogeyn walaalo, Wajaala ka bilow ilaa intaad Jigjiga ka gelayso yaa dega. Miskiin baa tahay, langaabe ya Samaroon iyo Isaaq baa dega, nefar kale lama dego. Wajaala ka bilow ilaa Jigjiga inta udhaxaysa, Jigjigaan la galaa degaanka saan usu socdo. Magaalada Jigjigaa timi, magaalada Dir iyo Daaradu waa la wada degaa, waxba iska kaa khaldana, laangaab iyo laangaab ku dhaqan. Mid kalena waa kugu darayaa, nimankaa ogaaday waa niman goba, weligaana wax shigay maad aragta, laandheera banaan dega weeye. Waa niman waxay galaan waxay gudaan waan u ogolahay, waa niman gabya, waa niman xiliya waaweyn, waan u ogolayaa. May garatay? Shalayta markii dabka iga gubnayeen way soo gurmadeen, maantana waan u gurmaday, waan dabkoodii baktinaya, waan u ducaynaya. Ka gubtaan iga gubteen saaxib, may garatay? Waana laba magaalo mataana. Ogaadayna waa nimankii lahaa haafla dhamanay Hargeysa, waa nimankii lahaa ay ku heesayey, waa gartay soo maaha brother? Midda kale anigu farxaddayda ma qarsado. Maalin labaad marka Garowa dagaal ka dhacay waan iga dabaaldegay. Maanta haddii Garowa dabka ka cilaa maxaan samayn lama taqaanaa? Wallahi waa nikin la, wallahi baashada ma qarsato. Qaar baa la hoostadka habaarsaa jijiya, maxaan kaa bahabaraya anigu sidee? War ducaiyo habaar midna lama dhuunto saaxib. Waad ka ciyaaraysa hadalka cad lama dhuunto anigu. Yaa weligay anoo ogaaday wax ka sheegay maad aragtay? Laangaab iyo laangaab ku dhalay, harti sheeganaye, majeerta sheeganaya, ya weligay maad arag, maad arag. Warta reer nimankaa Mareexaan la yidhaahdo, war Siyaad Barrada laga yidhahdo mar wax ka sheegee, xitaa waxba kama sheegaya, inkastay degdegayaan oo laasacada soo yidhaahdeen oo qaldan yihiin oo magaranaysa ayaa horyaa sadow dib noqo, get out, isxoree Jubbaland.